Wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ruux looga shakisanaa inuu qabo caabuqa coronavirus laga waayay. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegay waryahayaga nooga soo warmo magaaladaasi Jigjiga, Sacad Cabaas.
Warbixin toddobaadlaha oo ka soo baxday xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in guud ahaan dalka Itoobiya tirada dadka qaba caabuqa COVID-19 ay ku biireen saddex qof, taasoo ka dhigaysa tirada guud sagaal qof. Wasiirka caafimaadka Dr Yuusuf Maxamed oo warbixintan la wadaagay saxaafadda ayaa xusay in hal qof oo deegaanka looga shakisanaa caabuqani laga waayay baaritaan kadib. Dr Yuusuf ayaa guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka deegaanka faray in aynay isdhiganin, islamarkaasna ay ka taxadaraan xanuunkani.
Ka adduun ahaan dee kolle korbu usii kacayaa, ilaa 200,000 ayuu dhaafsan yahay dadka wax ku noqday, 8,000 oo qof ay dhimasho ay jirtaa. Ka wadan ahaan Ethiopia kolkaanu eegno, ilaa shalay lix qof bay ahayd, laakiin maanta saddex qof baa kusoo darsantay, sagaal qof ayay totally noqonayaan ka wadan ahaan. Ka deegaan ahaan shalay maahane daraatole qof ayaan shaacinay ahayd inaan ka shakisannahay, wiil Soomaaliya oo dhowaan wadanka soo galay, wadanka Norway ka yimid, taas oo ay resultigii maanta uuna soo gaadhay ama natiijadii shaybaadhka oo maanta na soo gaadhay waan ku garanay inuu cudurka qabin ama negative uu yahay. Laakiin bulshada taas kama dhignaanayso cudurka ma jire, in uu jiro cudurku, uu wadan ahaana kor usii kacayo. Feejignaanta aan sii laba jibbaarno, taxadarka iyo ka hortagana culayska aanu saarno ayaan bulshada ka codsanaynaa. Marar koowaad, labaad, saddexaad waxaanu leenahay farxalka, farxalka, farxalka ha la adkeeyo, iskacankaadka ha laga daayo, fagaarayaashan aan muhiimka ahayn in laga joogsado, inuu shakhsi kastiba calaamadda isku arkayna inuu kolka ugu horreysa isagu isquarantin gareeyo ama isagu dadka kale iska fogeeyo, goobta caafimaad ee ugu dhow au la soo xidhiidho ayaan ka codsanaynaa. Kolley tan aan maanta dee dhinacna waa war farxad leh, midna in la isdhigto ama in la dhayarsada maahine, taas in lasii laba jibaaro ayaa loo baahan yahay. Kolkii aanu leenahay cudurkan coronaviruska diyaargarowgiisa iyo wixiisi, kolley inkastoon iminka aan bilow aan ku jirno oon Jigjiga ay tahay, taasna kama dhignaanayso gobolada iyo degmooyinkuna ma quseeyaan. Kolka bulshada gobolada iyo degmooyinka ku noolna waxaan leenahay taxadarada inay sameeyaan. Kolley wacyigelintii iyo wixii waan sii ballaadhin doonaa, agabkii loo baahnaa iyo tababarkii loo baahnaa shaqaalaha caafimaadka waanu dhaadhicin doonaa. Laakiin fariimahan ay ka helayaan, hadday noqdo miidiyaga, haddii ay noqoto xirfadlayaasha caafimaadka, inay ku dhaqmaan, ay culayska ay saaraan ayaa loo baahan yahay. Cudurkan kama dhignaanayo qof ajaanaba ama Shiina ah ama qof gaal unbu ku kooban yahay. Bini aadam kasti waa mid ku dhici kara, waqti kasti waa mid kugu dhici kara. Kolka taas waxaad ku badbaadi karaysaan waa maxay? Haddii aad taxadarka iyo feejignaanta aad kor u qaadid oo taxadar aad ka samaysid.
Wasiirka ayaa xusay in xafiis ahaan ayna weli ku filneyn qalabka loogu diyaar garoobayo ka hortagga caabuqani, balse ay dadaalayaan. Ismaaciil Yaasiin, RTN, Jigjiga.
Wahagaag.